Caalamka miyaad aragtay wadan ila wadanka Soomaaliya oo dhan waa hal wadan, soo ma? Maca Somaliland waa hal wadan bayn. Codeska numberka waa inay dowladda quri hayso, waa in wadanka ay hal dowlad maamusho. Laakiin haddii dowladdii meesha maamulaysay niman lafti nagaayoo Mooryaani ay kala wareegeen oo ay cilmi u isticmaaleen oo high advanced technology u isticmaaleen oo ay magaraysaa reliable high advanced technology keensadeen, dee maxaa dee waa laga badiyey. Xasan Sheekh hawadii waa laga qabsaday. Dee taasaa liqi kari laadi, taasuu Mawlidna ku eedimaya. Hawadii gacan inooguma jirto, soo maad garan? Qadaadweyn baana bixisay hawada, qadaadweyn halkan bay iga daawanayaan. Qadaadweyn baa hawada ku wareejisay warya laftinaga. Wallaahi Xasan Sheekh anigu waxaan ka shakisanahay inuu Muuse Hooley la shaqaysanayaan u malaynayaaba. Sheekh daacadi ka dheer Xasan Sheekh hawada moogaan buu ugu wareejiyey, ilaa haddana waa noo aaminsan yahay. Isaguna Kismaayuu tegey baa la yidhi. Magaca wuxuu joogaa baa lagu yidhi Jubbaland buu tegey. Jubbaland odaygii Xasan ee gacanta laalaadinayay Jubbaland buu tegey. Hawadii Soomaaliyana PlayStation baa lagu ciyaaraya, PlayStation diyaarad walo soo gashana. Iminka waxaa la soo geliyey Googleka, waxaa la soo geliyay hal sawir. Sawirka la soo geliyey maaragtay, waxaa la comparison la sameeyey hawada Soomaaliya iyo tan magarasa Muqdisho iyo Hargeysa la isbarbar dhigay. Diyaaradihii waxaa la yidhi, waxaan soo weegay route-ka diyaaradaha Muqdisho maraya iyo kuwa Hargeysa maraya keebaa batay. Wallaahi inaan been sheegin, waxaa saddex jibaar noqotay kuwii magarasa Hargeysa dul marayay. Marka hawadii Soomaaliya waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Soomaaliyey, waxba laysuma wax la war labadaa diyaaradood ee Laascaanood kusoo dega laga degi karaa, laakiin oo dee garoonka iyo ka iyo Garowe waa laga degi karaa, laakiin waxaan kale reerkan Hawiya maamulayaan ciidamuu Etoobiya xataa iminka hawada toos bay usoo geli kartaa, waayo hawadiiba dee khalkhal baa ku jira. Iminka kuwa Muqdisho jooga ma odhan karaan diyaaradda Hargeysa ka degaysa Etoobiya ka soo baxday dib u noqon, ma odhan karaan, soo mogid? Ma odhan. Waa another case, waa arrin kaloo lala yaabo wey. Marka waxa weeye Xasan baa bixiyey, yes, isagaa bixiyey, maxaad u difaacaysaa? Waaryaa Xasan Sheekh baa hawadiina ku wareejiyey niyow Muuse Biixi iyo laftinaga iyo balaayo dhan. Ma garatay? Isagaa bixiyey adeer. Soomaalinimo damboo jiraysaana ma jirto. Meeshan waxa weeye ninkii Farmaajo ha lagu soo celiyo, haddii kalena hawadan ha lagu wareejiyo nimankii Ekaawo ama nimankii magaranaysaay UNK haystay marka hore, dib ha loo hoosgeeyo. Waayo annagu ma rabno hawow Muuse Hooley iyo magaranaysa ciyaalkiisu maamulayaanoo kolba ay diyaarad magaranaysaay. Marka dambena waa la aftuubaya diyaaradaha, soo mogid? Wixii 2001dii Twin Towerska meeshii la odhan jiray maxaa ka dhacay?
Soo diyaaraddii Maraykan ku socotay lama afduubinoo fooqa laguma dhufan, dabaqii ugu dheeraay Maraykan 2001-dii soo ma ahayn? Soo saas may ahayn? Waad soo qabanaya labadii dabaq lagu dhuftay, saa dadkii oo dhanna ku halaagsameen, qofna ka bixi maayo dee. Soo ma garan? Weliba diyaaradana waa diyaarada dee iska daalan oo rakaab sida weyn, ma garan? Marka intii ay nagaga dhiman lahayd 500 oo qof oo diyaarad saaran, oo weliba hadday doonaan aqoon-yahan badanaa diyaaradda waxa raaca dad aqoon-yahana raaca, dad xanuunsanaya raaca, dad xajka u socdaa raaca. Marka waxa weeye hawadii Soomaaliya, ilmaadareyaal, safe maaha. Qofka kuu sheega ku dhahda hawada Muqdishoa laga maamulayaana ee caawa kuu sheega, inagoo arkayna idaacadihii oo dhan ay qorayaan hawadii waa la khalkhaliyey oo raadaaladii baa la kala haystaa oo jibiskii iyo koodhkii baa la kala qaatay. Qofka ku dhahda hawada mee Soomaaliya maamulaysa, waxaan la sheegaya waa been, isagaa beenaalo kadaaba, nin wax ka ogna maaha waxaas, ma fahanta? Warniyow, waxa weeye hawadii waa lasoo faragelin baa lagu sameeyey. Hawada waxaa ahayd, ma garanaysaa, in hal meela laga maamulo inta, ma garanaysaa, ay dee dadku Soomaalidu waxa weeye waa Soomaali oo dhammaan dee Soomaali bayna. Somalilandna cid aqoonsan ma jirto, laakiin Somaliland iyadoo la aqoonsanayn oo cid aqoonsan aanay jirin, inay hawada dadka u maamusho Soomaaliyeed oo ay hawadii soo farageliyaan oo Abiy Axmed gacan ka siiyo, taasaa qalad weyna. Dowladdan Itoobiyana Xasan Sheekh hadduu run yahay, hadduu run sheegayo, waa inuu si toosa ula dagaalamaa, waa inuu si toosa ula dagaalamaa, waa inuu Etoobiya dacweeyaa, caalamka ka dacweeyaa. Etoobiya waxaan ku shaqale qalabkan yadaa keentay, waayo garoonkan de waa taqaanaa, garoonkan Bole International, garoonkan ugu weyn Etoobiya, geeskaba dee sidaas ugu weyn baan filaya, garoonka geeska ugu weyn Etoobiya ku yaalla, soo mogi? Bole International buu ku yaalla. Marka waxa weeye garoonkaas qalabkii yaalay iyo, magaranaysaa, airspace-kii wixii oo dhan baa la yidhi waxaa wax ka bedela. Marka niman aqoon leh oo injineera ah oo nimanka hawada iyo waxaas aviationka aadka ugu shaqaynayey iyo Itoobiyaanka ah ayaa garoonkan Hargeysa joogaan oo malaynaya. Kuwii baa la keenay. Haddii kuwaa la keenana dee Soomaali iminka innaga malaa 30kii sane malaa iminka hawada waxayn maamulaynaaba ilaa 6 sano ilaa 7 sano, waxa noocaas, 7 sano ayn maamulaynaa, soo maad garan? 7 sanana khibrad badan lagu heli maayo. Dadka waa in si deg dega loo soo baraa. Dhalinyaro badan waa la qaadaa iminka. Anigu waxaan soo jeedinayaa dhalinyaro badan waa in la qaadaa, waa in Turkiya la geeyaa, waa in Turkiya lagu dhahdaa hawada qaabka loo maamulayo, haddii intervention lagu sameeyo, haddii hawada loo la jabsado, haddii koodharka la jabsado, maxaan samaynaa? Niman at o Turkiya waa in meesha la keenaa, meesha Etoobiya ku jirta, soo maad garan? Diyaaradda Soomaaliya ka degaysaana safe maaha. Caawa laga bilaabo safe maaha. Qof walbana isku raaci hawo la isku haysto weyn. Hawada muran baa ka jira, muran ayaa ka jira. Waay qodobkaas markaa Xasan Sheekh dayaacadiisa waan ka hadli doonaa. Waxaan ku soconayaa qodobka Etoobiya. Ninkii Abiy Axmed ahaa Wajaaluu joogaa, saan xalay taba idiin sheegay. Wuxuu rabaa inuu kasoo galo dhinaca Wajaale ayuu rabaa inuu kasoo galo. Qofkaa soo qabsado waa niyo Maxamed Muuse Siciid ii kaadi niyo, qofkana soo qabsanaya, anigana soo qabsanaya, kaadi hay soo qabsana fadlan, barnaamij baan wadaa. Marka waxa weeye Soomaali wuxuu sheegaya horta Abiy Axmed inuu dalka soo galo anigu totally 100% waan kasoo horjeedaa. Ethiopian waan kasoo horjeedaa. Badda Saylac in Etoobiya la siiyo waan kasoo horjeedaa, waa ogtiin dagaalkan ka galay. Rabaaniyo diyaaradihii
Waxaanu samaynay yaa samayn karaa? Waxaanu samaynay.
Waa yaabanayna ilaa caawa waa yaabanay. Waxa aniga waxaas leeyahay, war hawadan dhan ee Soomaaliya ay maamulayso, horta ninkan Xasan Sheekh inuu nin jilicsan yahay baan horta ogaaday, ma garata? Maxaa hawada ku sameeyey? Bal tallaabooyinka samayseen, Amiiro, iyo ciddan idin caawinaysa iyo ciddan idinka dambaysa, ila waan aaminsanahay aqoonta intaa leeg iyo aqoon diyaarada lagu celiyo iyo aqoon, ma garanaysaa, hawo lagu jabsado iyo koore lagu jabsado iyo diyaaradihii, ma garanaysaa, lagu afduubto idinkuma ogeyni. Waxaan halkee annaa war waxaan halkee ka keenteen? Qorshahani halkuu ka yimid? Yaa arrintan waxaan wada? Bal su-aasha iga joog.
Su-aal wanaagsan weeyaan. Horta annagu dee sidan lala moodaya manin, horta 32 sannadood baanu soo kocayno, soo kufaynayoo aanu dowladdeeda soo wadnay.
Waa gartay.
Markii Heshiiska la wadagelayey ee laba dowladoodoo siman loo wadagelayay, qalab siman baanu haysanay. Qalabkii sinaa ee aanu wada haysanay ee caalamku aanu ka wada keensannay oo ahaa
Ha, side.
Awoodihii aanu kula wareegaynay markaa hawada, markii aanu aragnay inay iyagu koodii rakibteen, annagu kaayagii waanu dhigannay.
Waa gartay.
Kaayagii markii aanu dhigannay, cilmi baa wax walba laga bartaayo, waanu sugnay. Deetana horta markiiba lacagtii bay dhaceen, xoolihii bay dhaceen, hawadii bay dhaceen, barraqdaasay gureen.
Waa gartay.
Waa dad Soomaaliyeed iska daaya baanu nidhi oo dee bal wax walba wada hadal un la gala. Nimanka waxay noqdeen niman halkaa cunaha nagu dheganaa, nololba noo ogolayn. Isla markiiba markaanu aragnay qalabkii baanu eegnay, qalabka kii ka weynaa baanu dalban.
Qalabkan magarasa aviationka ayaa dalbateen.
Aviationka weliba midka ugu halista badan ee xitaa waxa weeyaan diyaaradaha raadaalku aanu qaban qabtaanu keensano.
Way wadamadan aad ka dalbateen aviationka iyo qalabkan ma nala wadaagi kartaa? Ku soco bal, haye, dhamee.
Dee maya, taa annaga sir noo tahay, annagu dowladdeeda sirteeda kama sheekayno. Soomaaliya dabeetana wax kale nagama cadhaysiine, waxa naga cadhaysiiyey maalintii ra-iisul wasaare Etoobiya ay idhahdeen noqo, oo qaladkii koobaada.
Amiir, dadku waxay ku soo qorayeen subxaan Allah, war koofiyad naga xidho, koofiyad xidho bay ku
Iska daayo, iska daayo, dadka uma joojiye.
Ayar dumar daawanaya, wallahi saasay soo qoreen. Dumarka waxay ka codsanayaan subxaan Allah, wiilka maxaa ku dhacay, koofiyad xidho.
War haya, hadalkayga maad dhegeysaan? Madaxaygu madaxayma laguma mashquula, i dhegeyso. Madaxa nin tima dhaadheer baan ahay, miyaad arkayn timahayga? Niyo caadi iska dhigo. Markii labaadna annaga waxaa naga cadhaysiiyey ninkii dhaawaca ahaa ee xanuunsanayay ee koomada ku jiray diyaaraddan u dalabnay.
Ninkii dhiigu madaxa kaga furmay lilahaa diyaaradda laga celiyay, haye.
Haa, markaasaanu deetana go-aan gaarnay. Horta kamaradii baanu bedelay, wax kastaanu bedelay. Iminka maanta Soomaaliya toddoba diyaaradood hadduu leeyahay, annagana 11 baanu kasoo dejinay maanta, dhowr iyo 20 diyaaradoodna hawadaanu ka celinay. Midda kale, xalay iyo markii hore dee waxaan iska hanjabaad bay hedo, garoonka ma fadhiisan kartaa, laakiin iminka si toosaanu ugu nidhi haddaad hawada soo gashaan dhulkaanu idin soo dhigana. Waxaa la soo hadashay ee kaawa la soo hadashay dowladda Soomaaliya, si toosaan idinkala wareegaynaa bay tiri. Somaliland oo la soo hadashay, wadahadalka dib ugu noqdo miiska wadahadalka, Somaliland way diiday. Qaadan maynaba ta haddaad hawadeeda adigu qaadi karaysa, kaale naga qaad ba ku tiri. Macaa kuwa Kenya aanu burburinaynaa bay tiri Somaliland. Walaa kaawa na noqonin, walaa Soomaaliya na noqonin, walaa cid aanu naqanaa baa jirin. Hawadana annagaale, cirkana annagaale, dhulkana annagaale.
Way horta
Cid ka hadli kartaana ma jirto.
Horta su-aasha rabo inaad iiga jawaabto, inaad niyo su-aasha ag marto ma rabo. Waxaan rabaa inaad su-aasha si sax aad uga jawaabto. Waxaan ku weydiinayaa, Amiiro, hawada waa runoo Soomaaliya dee magaranaysaa ay marka hore maamuleysay, laakiin waxaan anigu isweydiinayaa nin ciddan imika meesha timid ee cusubi waa iyo ninkan injineerka cusub ee meesha yimid ee diyaaradihii iyo wixii oo dhan, aviationkii oo dhan khalkhaliyey waayo? Ma Etoobiya ayaa gacan? Anigu doorta anigu waxaan aaminsanahay in cid kale ay ku jirto meesha oon magaranaysa Somaliland ba ahayn. Ma jiraan cid kaloo shisheeyo oo garoonka joogta maanta?
Maya, inaadeer, kuwa Muqdisho laftooda ka shaqaynaya waa shaqaalihii Hargeysa laga qaaday. Meeshan Soomaaliya waa meel iska balanbala oo bayhoofa, dadkeedu cilmiya aqoon male, qof iska jaahila wax laysaga dhiibaa, dad wax bartay maaha dadka Soomaaliya jooga. Laakiin annaga dadka iyagu waa dad wax bartay oo cilmi leh oo aqoon leh, oo weliba waxaan awoodnaa mandaqada Geeska Afrika o dhan inaanu ka mamnuucno hawooyin, hawo la maraba inaanu mamnuucno aanu awoodna. Dal nagaga horeeyaa ma jiro aqoon markay noqoto, cilmi markay noqoto, dhisme hawadeed markuu noqdo. Waxa weeye annaga cidna kaga horeysa ma jirto, xaqiiqada dhabtaa markaan isu sheegno. Imanka Xasan Sheekh Maxamuud soo Kismaayo kama degin, waa kaa soo dhoofi waayey, waa naga diidnay. Kismaayaanu u diidnay inuu ka soo baxo. Awooddaasaanu leenahay annagu. Diyaaraddiisa Kenyaanu ka dejinaynaa intaanu hagno. Hadduu soo dhoofo oo Kismaayo ka soo duulo, toos waxaanu uga dejinaynaa sidaanu u hagaynaanu Etoobiya gelinayna ama aanu Kenya gelinayna, waana hubaaltaasi.
Way Amir, aysla dhegeysano, waa kusinaya waqtigaaga. Way horta niyo dowladda Jabuuti horta iminka intan marka Soomaaliya laga hadlayo hawada waxaa khibrad fiican ka haysta oo anigu aan aaminsanahay inay hawada dee runtii si wanaagsan u maamuli karaan dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waayo Faransiis baa dee gumaysanayey in badanna, dowlad bay hayn ilaa laga soo bilaabo 1977-kii intay xorriyadda qaateen ilaa maanta. Dee Jabuuti way taqaanaa sida hawooyinka loo maamulo iyo air aviationka aad bay u taqaanaa. Iska daa air aviationka xataa, de waa dowladda qura ee dayax gacmeedka cirka u dirsatay, ma garatay?
Aada weyn.
Marka anigu Jabuuti waan odhan karaa hadday Jabuuti meesha soo gasho, laakiin meesha waxay u muuqatay inaanay Jabuuti markan Hargeysa dee maamuli karayn oo aanay de wax u sheegi karayn oo ay is haystaanba. Laakiin ma jiraan, su-aasha waxaan jecelahay, anigu waxaan aaminsanahay inay jiraan dad Etoobiyaana sida dadka waa arrintaa inay igaga duwan baa laga yaaba anigu, laakiin waxaan aaminsanahay waniba hawadan Soomaalidu waa isku aqoon oo ma garanaysaa ay dee kuwa Hargeysa jooga ama kuwa Muqdisho jooga aqoon badan oo ay isku muquuniyaan ma lahaan uusan aaminsanahay. Laakiin ciddan gacantan shisheeye, the hidden hand behind it, gacanta qarsoon ee ka dambaysa ee waxaan samaynaysa ee de garoonkii sagaal diyaar iminka waxaa Hargeysa dul maraya 12 diyaaradood baa dul maraya caawa markaan eegi.
Caawa 12, ha.
Muqdishona shan diyaaradood.
Maanta 12, caawa waa 32 bay sii socotaa imanka, 32.
Horta waxaa kaloo anigu waa runtaan caawa dadka ugu sheegaya waxa weeye, idaacadda BBC na waxay soo qortay in hawadii magaranaysaa ay lala wareegay oo Somaliland ay hawadii magaranaysaa siday doonaan ka yeelayaan, ma fahantay? Xalay taa arrintaa waa la qarinay, caawana way soo baxday. Marka waxa weeye horta qacda waa qaadanay.
Idhegeysa haddaba.
Ha.
Midh baana daba doonaya inaan kaa jaahil saaro.
Waa gar.
Inamadayada annaga diyaaradaha hagaya ee shaqaynaya waa daawan kartaa. Annaga horta qof ajnabiga dhulkayga ma joogo.
Qof ajanabi ma joogo garoonka Hargeysa?
Ma joogo. Waxa weeye London to Cigaal International Airport waanu isku xidhnay. Toosaan isugu xidhnay.
Waa gartay.
Cigaal International Airport.
Garoomada horta waxaan intaana su-aasha ka jawaabin waxaan jecelahay, Puntland shaqa ma ku leedin? Ma maamuli kartaan garoonka Garowe wixii ka degaya, waxa Laascaanood ka degaya ma maamuli kartaan sida?
Oo, maxaad ka hadlaysaa? Yaman baanu hawadeeda aanu maamulaynaa annagu iyo Indian Ocean baanu maamulaynaa. Maxaad ka hadlaysaa Puntland iyo Laascaanood? Ba Laascaanood ma tower bay leedahay? Puntland ma tower bay leedahay? Waxa ma haysato, aviation ma shaqeeyo. Waxa weeye hawo la hago un weeyaan, Muqdisho laga hago diyaarad gebigoodaba.
Laascaanood laba diyaaradood bee garoon way leedahay. Laascaanood laba diyaaradna u imaadaan. Labadaa diyaaradood hadda aad faragelin ku samaysaan, soo ma ogid inay toos usoo weerar tagayaan SSC? Waxa ma qoraan.
Waxaa ni adaa lagu dhahaa walaa SSB na ayaana SSC baana noqon walaa wax kalaana noqon. Hawada Soomaaliya totalis waxaa maamulaya waa annaga wey, annagu.
Horta anigu midda
Annagu cid aan dhameeyo, aan dhameeyo. Cid Soomaaliyeed annaga dhegeyso, cid Soomaaliyeed oo aan waxba noo geysanin oo dhulkoodii nabad ugu socota waanu samaynaynaa inaanu nabad ku dejinno, xaqiiqda dhabta. Laakiin cid kasta waxaanu faraynaa oo u dhalatay dhulka Soomaalida inaanay naftooda halligin. Waxaanu berri ama saa dambe aanu ridi doonaa oo aanu hawada ku ridi doonaa diyaarado aad u tiro badan. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doonta dowladda Soomaaliya. Midaanu maanta aqbalayna ee kaawa ama caalam kale ama adduunyo kale oo hawadayada maanta faragelin karaana ma jirto, waayo annaga shuruuddii hawo laga doonayey iyo awooddii ay dowladi lahayd intaba waanu leenahay. Da ummadda Soomaaliyeedna waxaan fariin u dirayaa, haddii ay naftooda jecel yihiin, intay xaaladani socoto inaanay halaagmin. Annagu haddii ay diyaaradahaasi soo kacaan oo ay dhulka Soomaalida u soo kacaan, waxaanu ka dhigaynaa midaanu buur ku dhufanno iyo midaanu qarxinno iyo midaanu halkeeda ku dhibaatayno. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, naftiinna hawaayina. Annagu ma doonayno inaanu naftiinna haligno, ma doonayno hooyo hooyadeedu inaan hooyadeedu socoto inay halkaa ku dhimato, ma doonayno aabba gabadhiisi iyo ciyaalkiisa u socda inuu halkaa ku dhinto. Dooni mayno, hadalkaygaan ku dhamayo, dooni mayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhulkoodii u socota inay ku dhimato, dooni mayno. Waanu idinka digaynaa, ka fogaada.
Way horta niyo waxaan rabaa inay dadkana daawanayaan aan la wadaago. Horta anigu waxaan aaminsanahay in hawada la soo celin doono. Anigu horta Waanigaa dee qiraya caawa in hawadii inay magaranaysaa khalkhal badan ku jiro, oo hawadii dee magaranaysaa ay qayb dhan ay Somaliland ay si toosa u isticmaalayso. Waana waxaan anigu aaminsan.
Qayb dhan ma isticmaalaynaa, hawadii Soomaaliya oo dhan baanu gacanta ku haynaa.
Hortaan ku dhameeyo, dhegeyso, waan kaaga baxaya. Marka waxa weeye, horta waxaan rabnaa inaan isweydiino caawa si miir qabta inuu wada hadalno hawadan, maadaama la isku qabsaday oo iminka Somalilandna ay dee qayb isticmaalayso, Soomaaliyana ay qayb isticmaalayso. Adigu maxaad aaminsantahay? Ma hawadii in loo celiyey UN-kii markii hore maamulayey, mise waxaad aaminsantahay in hawada Soomaaliya oo dhan dee magaranaysaa, maadaama ay dee dowladdaas ay sharci haysato, Somaliland aanay weli aqoonsi haysan oo ay magaranaysaa ay, laakiin UN-ka dee kursiga UN-ka Soomaaliya ku fadhida? Marka adigu ma aaminsan tahay, ma waxaad aaminsan tahay in loo celiyo hay'adda ICAO, mise waxaad aaminsan tahay in hawada ay Soomaaliya si toosa u maamusho oo aanay cid kale oo Etoobiyaana, maadaama Etoobiyaan ay soo dhex gelayo, Etoobiyaanku ay naga faa'iidaysanayaan hadday Soomaali nahay, in hawada iminka cid gaara ay noo maamusho oon la siyaasadayn? Arrinta ma aaminsantahay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta niyow, waxa la yidhaa Iyaraka eg, aniga taa eg, aniga fikirkaaga eeg, iima sheegi kartid, ha igu qasbin.
Soomaali bay nahay.
Horta waxa la yidhaa Soomaali ma jirto. Dowladdii Soomaaliyeed ee 60-kii lagu midoobay way burburtay. Somalilandna waxay la soo noqotay dowladnimadeedii. Dowladdii Soomaaliyeed ee 60-kii jirtay ee lagu midoobayna iyadii baa sii burburtay, maamul goboleeda noqotay. Horta waxa la idhahda dowlad Soomaaliyeed oo maanta jira oo dunidan ka jira ma jira. Waxaa jira maamul goboleedo reero qabiile ah oo Soomaaliyeed oo reer weliba dhulkii celin mayno, marnaba hawadayada dib u celin mayno. Waxaanu doonaynaa lacagtii baanu doonaynaa, 120 milyan oo dollar baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa shaqaalihii lagu heshiiyey oo 4,786,000 lacagtoodii baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa dhibaatadii ka dhalatay oo iyadana xeer ka yaalay 110 milyan ah in lagu ganaaxayo, aan kusoo koobo, lagu ganaaxayo lacag 600 oo milyana ayaanu u haysanaa dowladda Soomaaliya oo annagu aanu xaq u leenahay. Marka annaga walaa Qaramo Midoobay baana maamuli karin, walaa Soomaaliyaana maamulaynin. Hawadayada annagaa le, annagaana saacadda wixii ka dambeeya gacanta ku hayna. Haddii taayada loo hoggaansami waayena, dhammaan mandaqada Geeska Afrika hawadeedu hawada ka baxaysa. Aniga dhulkayga anaa leh, anaa ku filan, xiniyaheedaan leeyahay, difaaceedaan leeyahay, dalkayga iyo qarankaygana waan ku filanay. Haddii loo hoggaansami waayo taayada oo Soomaaliyana loodhan waayo halkaa ka baxa, Somaliland aadna halkaa ka baxa, haddii tallaabo dambe ay soo qaadaan, waxaanu samayn doonanaa diyaarado badan baa hawada laga waayi doonaa oo la waayi doonaa.
Way horta warkaa imika soo dhacay xagga qaybta WhatsAppka ayaa fariima layga soo diraya idaacadda. Bal iga soo hubiya warka. Waxaa lasoo diraya war sheegaya in laba diyaaradood ay isku dhici gaadheen, oo waxaa warbaahinta BBC da iyo warbaahinta Ingiriiska qayb ka mid ah ayaa soo qortay inay laba diyaaradood isku dhici gaadheen. Way arrintaas waa waxaan ka hadlaya inay diyaarado isku dhacaan, inay crashes dhacaan, in dad badan ku dhintaan. Way.
Waa kuwa waa labada diyaaradood ee galabtay ahayd, waa Muqdisho. Toddobada diyaaradood ee lagu sheegay laba ka mid ah iskeli gaadhay, annagaana ugu talagalay inay iskalaan. Kabacdi markii dambena raadaalkaanu ka furno, waxaanu ku nidhi diyaarad baanu idinku dhufanaynaa. Waana sababta keentay in ICAO markiiba soo hadasho. Deetana waanu dejinay labadii diyaaradoodba, waanu celinay. Laakiin annagaa nidhi haddaad dhaqaaqdaan waanu isku kin dhufanayna. Waa annagaa samaynay.
Waa ni BBC d demada warheedhaha Ciwaankii BBC da macyaal baa gacanta ku haya. Anigu garma waxaan ay soo qoreen, waxaa la soo dirayaa laba diyaaradood baa isku dhici gaadhay. Waxa weeye diyaaraddii magarasa Qatar Airways baa iyaduna flightki joojisay. Way waxaan rabaa horta inaan ka hadlayno, Amirow, qodobka ah hay-adda ICAO. Anu markaan aan hadlayo waxaan niyo jecelahay inaan da waxa saxdaa ummadda u sheego. War niyo, waxa weeye arrimaha hawadu Soomaali hadday nahay si wanaagsan in loo maamulo oo bilaa siyaasada ayaa horta anigu aan aaminsanahay. Maanta hawo niyo laysku haysto iyo haddii laysu awood sheegto iyo haddii magaranaysaa ee hawada laysku muquuniyo, dhibaatooyin waaweyn baa imanaya. Wadamo kale oo Etoobiya iyo wadamo kale oo runtii Soomaalida neceb, Imaaraadka laftiisu mushkilad buu ku yahay arrimaha hawada. Waxa weeye waxay rabaan hawada horta way kiraysantahay, saa markii horeba sheegayey, hawadu way kiraysantahay, cashuur baa laga qaadaa. Diyaarad wal oo flight samaysaba, dadka aqoonta le kale way daawanayaan barnaamijka, way daawan doonaan, waa la duubi doonaa. Diyaarad wal oo soo marta hawada Soomaaliya cashuur bay ku kiraysan tahay. Weliba lacagtay ku kiraysan tahay waa 130 milyan weyn hawadu sanadkii. Diyaaradahaas oo dhan dhaqaalahaas waxa weeye Soomaaliya ayaa la siiyaa. 30%-na waxaa qaadata hay-adda guud ee magaranaysaayey flightdada caalamka oo 30% bay ku leeyihiin. 70%-igaas wuxuu si toosa ugu dhacaa Central Banka Soomaaliya. Diyaaradda aan cashuurtaa bixinna waxa weeye garoomada kama soo degto. Marka ugu horeysa waa in cashuurta bixisaa. Iminka diyaaraddan Ethiopian Airways waxay ka faa'iidaysan doontaa jaaniskan lacagtii cashuurtee laga qaadi jiray. Marka halkaa Hargeysa la yidhaahdo ka soo deg, dee waxa weeye account number looma samayn iminka diyaaradaha, waayo diyaaradaha waxaa si toosa loogu maamulaa Muqdisho looga maamulayey cashuuraha qaabka loo bixiyo iyo nidaamka loo bixiyo. Maanta caawa Ethiopian Airways hawada mar haddii ay sidaas lagu ciyaarayo, hawadii kolba qola ay haysato siday doontay ka yeeli karaysaa. Waxa weye waa badda kalluunka lagala baxay oo kale. Macnaha meesha waxaa la leeyahay airspacekiiba uu khalkhalsan yahay oo diyaarado dagaal baa la soo gelin karaa.
Ma maqle.
Ethiopia soo geli karta. Marka waxaan ku weydiinaya adiga nin Soomaaliya tahay oo magaranaysa reer Somaliland, maanta haddii Ethiopia ay intay diyaaradaha dagaalka ay keensato ay Burco ka soo degaan, dan ma kuu su-aasha iga jawaab, runtana ka hadal.
Niyow, inaad weli Soomaali, Soomaali, Soomaali baad ila daba joogtaa. Anu Soomaali ma nin Somalilander baan ahay.
Somaliland kuma diidani haddii Burco
Hadalkay sii.
Su-aasha caadi iga jawaab. Ethiopian Burco ka soo degaa
Su-aashaada siday tahay baan kaaga jawaabaya. Etoobiya ha ku cararay, su-aal baa ka horreysay moogtay. Anigu diyaaradaha la cashuurayo iyo hawada la cashuurayo horta anigaa iskale, cid ale lama jirto. Horta ogow taa. Hawaa la iska soo gelaya oo waxa weeyaan diyaarada Itoobiyana baa imanaya iyo diyaarada kale soo gelaya, wax imanaya ma jiraan. Annagaa maamula, annagaana hawadayada gacanta ku hayno. Taana abshir. Hawo khalkhalshan iyo hawo waxa weeyaan dhibaata ay ka jirtaa ma jirtee. Annaga iyo Soomaaliya challenge ku wada jirna. Soomaaliyana waanu ka adkaanay, waanu kaga adkaanay dowladdii weyneyd ee Soomaaliyeed, waanu ka adkaanay annagoo aan nala ictiraafin baanu ka adkaanay, hawadii kaga adkaanay, dhulkii baanu kaga adkaanay oo dhulkayagii baanu kaga adkaanay, soo geli waayeen. Waxaanu kaga adkaanay hawadii baanu kaga adkaanay. Waa sidaasoo abadaa baanu uga adkaanayna. Etoobiya timi, hawada gebigeedaba Etoobiya free baanu uga dhigana. Sababta Etoobiya waa dad walaaladaya ah, waa dadkii shalayta markii nala dilaya garabkana siiyey, waa dadkii dadka iyaga waxa weeye oo qaxoontiya walaalnimada garabka gacanta nagu qabtay, waa dadkii aanu dhulkooda ku badbaadnay iyadoo Soomaali madaafiic nala dhacayso, diyaarada nala dhacayso. Waa tii waxa weeye dhaawaca iyaga iyo waxa weeye carruurteeda iyo madaxasteeda marka diyaaradaha ay duqaynayaan, waa tii naga badbaadinaysa, diyaaradaha kusoo kicinaysa si ay nooga istaagaan. Marka Etoobiya hawadayada waa u bilaash, waxa weeye dhulkayagu waa u bilaash, dekadahayagu waa u bilaash, wax kastoo ay dhulkayaga ka doonayaan waa u bilaash. Laakiin Soomaali wax la yidhahdo waa mamnuuc. Dhulkayagana ma mari karaan, cirkayagana ma mari karaan. Xitaa hawo kale aanu raadinaynaa Soomaalida, meelo kale aanu raadinaynaa oo aanu madaxa kaga goyno. Laakiin Soomaali wax la yidhaahdo oo wax naga dhexeeyaan ama aanu is arki karno, ninka Yuhuudiga Israa'iil jooga iiga dhow ninka Muqdisho jooga ee Soomaaliga ah. Ninka magaca Soomaaliyeed sheegtay igula aniga Soomaali baan ahay ee noloshayda diiday ee naftayda diiday ee shalay dekedeeda DP World markaan samaysanayay sidaan ogaa wax u samaynayey, oo maanta markaan ma garanaysaa heshiis is afgarada aan soo qaaday, i dhegayso, waxa weeye aan soo qaaday, waxa uu samaynaya ilaa hawadii ay marayso Waxa ii dhaama ninka Yuhuudiyaanka abaa iiga qiimo badan qofka Soomaaliga. Markaa macnaa aniga ima samaynayso Soomaaliyana inta aan nool lahay ee nin naga nooliyey, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, awood kasta iyo dal kasta, war xitaa hadday dhulkayaga qayb inaanu iibino ay noqotaanu Ruush siino oo Etoobiya siino oonu Maraykan siino, waanu samaynaynaa. Nacay baanu Soomaali u qabno, marnaba Soomaali ma maqli karno. Weliba iminkana waxaanu samaynaynaa caawa iyo berri, hadday ay shahaado waayaan, hawadana ay lacagteedii soo celin waayaan, ay ogolaan waayaan Hargeysa in laga maamulo oo ay isdhiibi waayaan, waxaanu ballan qaadaynaa diyaarad kasta oo hawada Soomaaliya gasha inaanu diyaarad ku dhufanno oo aanu diyaaradaha isku qarxinno. Taasaa noo ballana annaga.
Waay, horta arrimo badan baad ka hadashay oo runtii dee diinta Islaamka maxaa kasoo horjeeda oo liddi ku ah. Waa dhifiqoo soo dhow.
Diinta Islaamku mata annaga na goodoominaysaa markaa diinta la qaataa miya? Waa dhifiqo soo dhow.
Waxaan kula yaabay, Amiiro, inaad iska tiraahdo dhifiq waa dhifiq. Dhifiq waan kusoo celinaya, wow, kusoo celinaya. Okay. Horta niyow, inaad tiraahdo Yuhuud baa ma garanaysaa ayaan anugu u gelaynaa arrintaa Yuhuudda.
Ma koodhan waan u galaya, waan u galaya kuma wuu iiga fiican yahay Soomaaliga. Ninkan Soomaaliga ee shahaada beenta asita ee caruurtiisii waxa weeye macallimiintiisii dilaya, ee hablihiisii gubaya, ee caruurtii laynaya, ee hooyadii dilaya, ee masaakiintii wax taraysay qarxinaya, kaa Yuhuudiga ee anigaan waxba ii geysan baa iga qiimo badan.
Horta niyow, inagu Islaam bay nahay. Marka caadifada qabiilkii waxaa laga yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Yahuud iyo nasaara raalli kaa noqon
Laakiin Soomaalina waa lagu daray. Eeg, Yuhuud iyo Nasaarada Soomaaliyana waa lagu daray oo Qur-aanka halkaas Soomaaliyana way ku jirtaa.
Amiir, horta midaan ku sheegay, anugu markaan ka hadlayo arrintaa.
Dee maya, inaan eeg diinta aan ku soo galgalanay, diinta lafteeda Soomaaliya iyo Nasaare iyo Yuhuudda saddexduba way ku jiraan, ilaa anagu ma nihin Soomaaliya.
Soomaali kuma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay yuhuud iyo nasaara.
Ilaahay annaga wuu Ilaahay waa sheegay Soomaalida ku jirta oo Soomaalida koonfur degan iyo Yuhuudda iyo Nasaaradu saddexduba way ku jiraan, waa isku mid.
War horta aayadda Qur-aanka tafsiirkeeda ma garanaysaa? Tafsiir ma dhigatay niyo?
Waan garanayaa tafsiirkeedu sidaasoo saxa weeyaan.
Way micnee walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, ma Soomaali baa ku jirta?
Dee waxa weeye ma aha dee Nasaarada miyaana Nasaara ahayn? Soomaalida koonfur degan waa Nasaara weeyaan. Yuhuudda iyo Nasaarada lagu sheegaya kuwa Soomaaliya koonfur degan waa Nasaara weeyaan, inaadan.